Munaasabadan ayaa xiritaan iyo bandhig waxqabad u ahayd xirmo mashruuceedka dib u kabashada iyo u adkaysiga musiibooyinka oo isugu jiray mashruuca dhismaha xarumaha adeega bulshada, mashaariicda wacyigelinta iyo waxbarashada, mashaariicda kordhinta iyo hagaajinta daaqa iyo waraabka iyo qaybo kale, kuwaasi oo Galmudug ka soo socday muddo 3 sano ah oo ay fulinaysay hay-adda IRC oo kaalmo dhaqaale ka helaysay Midowda Yurub. Mashruucan oo marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano DEFCO waxaa xiritaankiisa ka soo qayb galay wasiiro, maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo si wacan markhaati uga noqday adeegyadii la fuliyey intii mashruucan uu socday, kuwa oo goobta ay ku soo bandhigtay hay-adda IRC. Madaxa hay-adda IRC ee Galgaduud, Cabdijamaal Xasan Mire, ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii 3da sano ahayd ee mashaariicdan ay socotay.
Mashruucan waxaa fulinaysa hay-adda IRC, waxayna fund ka helaysay Midowda Yurub, iyadoo lasoo marsiinayo dalada BRICS la yiraahdo oo u qaabilsan humanitarianka, waxyaabaha rebuilding resiliencyga Soomaaliya u qaabilsan. Mashruucan waxaa bahwadaag ku ah dhowr hay-adood oo consortium ku ah. Waxay kala yihiin IRC, CESVI, Concern, Save the Children iyo NRC. Sidayn kaga muuqata marka, meelo kala duwan oo fara badana laga kala qabanayay. IRC marka waxay ka qabanaysay Galmudug, saa hore idinkugu sheegay, Mudug oo kaga qabanaysay Hobyo, Bajela, Eldibir, Hobyo Town iyo Lebet meel la yiraahdo. Galgaduud waxaan ka qabanayna Dhuusamareeb, oo degmada Dhuusamareeb oo kale ah xaafadda Dayax, Horseed, Waaberi, Waxar Cadde iyo xaafadda Ceel Dheere. Mashruucan objectiveskiisa, descriptionkiisa marka wuxuu ahaa rebuilding resilience community in Somalia, in la dhiso hab u noolaanshaha oo adkeysanaha musiibooyinka community ku nool Soomaaliya, oo mashruuca magaciisa la yiraahdo DEFCO 1. Mashruuca waqtiga loogu talagalay wuxuu ahay 3 sano inuu noqdo, oo wuxuu kasoo bilaabanaya 2016-ka ilaa iyo 19-ka. Overall goalka laga lahay mashruuca marka wuxuu ahay in la hormariyo nolosha reer miyiga oo loo iyo qaxootiyada jiro, household jiro Soomaalida, si loo hormariyo resiliency-gooda. Sidoo kaleeto in laga qayb qaato outcome leaving behind, in la xoojiyo nolosha dadka jira. Sidoo kale in la hormariyo natural resource-ka jira, in la hormariyo laftirkooda, in dib loogu soo celiyo waxyaabihii baaba-ayo livelihood-ka ahay.
Gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb, Macalin Nuur Cilmi Cabdule, iyo gudoomiyaha gobolka Galgaduud, Axmed Cali Jimcaale, ayaa ka mahad celiyey mashruucan oo qayb ahaan fulintiisa ay kala shaqeeyeen hay-adda IRC.
Waxaad caawinaysaan ood u dhibtoonaysaan waa dadkiinnii iyo dalkiinnii, laakiin waxaan idinkugu baaqaynaa, xilli adag baa lagu jiraa, xilligan inaad xanjeerataan, inaad dadaal labaad samaysaan. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan si furfuran oo fudud aan idinkula shaqayno.
Mashruucani wuu xirmay. Wixii uu qabtay mashruucaasi wuu qabtay. Wixii hadda, insha Allahu, waxaan aada u sugaynaa wax ka ballaaran intii hore. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Wasiirka biyaha iyo tamarta Galmudug, Maxamed Nuur Diini, ayaa ka codsaday hay-adaha ku shaqada leh xoolaha in xoolo raacatada Soomaaliyeed aqoonta xoolaha iyo habka xoolo dhaqashada la baro si loo helo xoolo dhaqato aqoon leh, waxaana mahadcelina u jeediyey mashruucan.
Runtii waxaa la qabtay aad iyo aadaan uga mahad celinayaa. Mashruucan annagu waa la soconnay, Galmudug intay jirto o dhan uu socday, dhammaan Galmudug oo dhan uu ka wada socday. Runtii waa mashruucii ugu horreeyey oo si cad hay-adda IRC ugu soo bandhigto bilow ilaa dhammaad. Aad iyo aadaan kaga mahad celinaynaa.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay agaasimaha wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka Galmudug, Maxamed Axmed Warsame Kofi.
Waan idiin mahad celinaynaa dhammaantiin. Waa mashruuc aada muhiim u ah. Waxaana rabnaa, insha Allahu tacaala, gabagabadii ayuu hadda marayaa, uu dhammaaday. Waxaan rajaynayaa qeybtii sig labaad oo DEFCO 2 la dhaho ayaa iyadana ku xigta oo joogta oo shaqaynaysa.
Hay-adda mashruucan fulisay ee IRC ayaa muddadii mashruucani socday adeegyada ay sida xooggan wax kaga qabatay waxaa ka mid ahaa dhismaha xarumaha maamulka iyo kuwa bulshada ee deegaanada mashruucani uu gaaray. Cabdulahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.